Narrative-kaygii iyo guushaydii siyaasadeed markaan gaadhay, waxa weeye labadii habeennimo xalay toole markii shirkii madaxtooyada, waxa weeye Khaatumo oo Warsangeli iyo Dhulbahanta isugu yimaadeen, siyaasiyiinta Warsangeli iyo siyaasiyiinta Dhulbahante, oo laysku afkartay maamul goboleed loo dhan yahay in la wada dhisto, saami qaybsi dhaba la wada yeesho. Waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmaayo bisha shanaad 20-keeda shirweyne uu jiro, shirka lagu caddaynayo in maamulka la wada dhisanayo, maamulkaasi il dhaqaale uu yeelanayo, xeebtiisu tahay Laasqoray, waxa weeye macdantiisa iyo dahabkiisa uu wato, saami qaybsiga kale iyo magaca iyo nidaamka iyo hanaankuna uu lagu heshiiyey. Horta xogtaa waxaan u malaynaya nin weyn u baa haya, nin yar ma hayo, nin weyn baa haya xogtaan idiin sheegayo, laakiin bil kadib bay soo ifbaxaysaa. Xogtaa tiktokerna ma hayo, nin siyaasi la xiriirana ma hayo, kana hordhici maayo. Waxaa Ilaahay mahadiis oo aad wada arki doontaan oo waxa weeye indhihiinnu idiin macallin idinku noqon doonaan Axmed Foocade inuu ku guulaystay narratifkii ahayd in maamulka Waqooyi Bari ama waxa weeye Sooley Sanaa ka soo ifbaxaya iyo dabayshu meeshay u ruxmayso in lagu guulaystay, in Khaatumo Maakhir la mideeyey, in hal isteed halkaa ka soo baxayo, inaan saami nin weyn qaadanayo, inaan taraysanayo madaxweynaha, inaan golaha wadatashiga qaran ka soo muuqanayo yoom min al ayaam anoo ah madaxweyne, inaan rug ganacsi yeelanayo, inaan dekad yeelanayo, in waxa weeye geela iyo adhiga iyo bariiska iyo raashinku mandaqadayda laga cashuurayo. Hadafka waa gaaray. Miidiyaan ka kaftamayaa iyo social mediaan ka qunuudayaa iyo kamatukliiglaan iska dhicinayaa iyo fiideo waa layga duubayaa iyo 15 sano kadib, 20 sano kadib, laamiyo, dekado, ganacsi, bulsho Soomaaliyeed oo aan ahayn Warsangeli inay deegaankayga timaaddo, Ogaadeen wax ka dhoofiyo, Dhulbahanta wax ka dhoofiyo, Soomaali kale wax ka dhoofiso, anigu aan noqdo waxa weeye nin dakhli leh. Adduunka waxaa lagu maamulaa dhaqaale. Adduunka markaad rug ganacsi haysato oo xeeb leedahay, waa inaad xeebta ka faa'iidaysataa, waa inaad xeebtan population ku xidho, waa inaad waxa weeye xulufo siyaasadeed samaysato, waa inaad state hesho aa madax ka tahay. Dadku isku si uma fekeraan. Axmed Foocade maxaa Dhulbahanta looga kari laaye? Axmed Foocade muxuu Dhulbahanta ugu dhegan yahay? Axmed Foocade iyo Dhulbahanta inay isku dan yihiin, hadday noqoto Ceergaabo, hadday noqoto xeebaha, hadday noqoto saami qaybsi, niman aanu wada jabnay oo 33 sano labadayaduba aanu wada jabnayn, laakiin isku dan ah oo soo jabay, rugcadaayo soo wada jabay oo maanta wax wada dhisan karaan, annaga baan aaminsan anigu. Muxsin, waa ku salaamayaa. Waxa weeye howlaan karkarinayaa ugaas, odayna waa tahay. Nin weyn ugaas oo madaxweyne Soomaaliya ka soo noqdayna waxa weeye laguma adkeyn karo gastiga. Hawshana hawl qusaysan maaha. Bal see isu waafajinaa?
Daawata. Marka adiga Khaniisiintu haddaad isku maqaamtihiin, walaala macaan, anu taas kuguma haysto.
War soo dhow.
Qof GB hoos kaa dhegaystay iyo
Araxan GB buu ahaa, muxuu ahaa waxaan? Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo isagii baan moodaye bela ku ciyaadha. Yaa oo TikTok ma howlahaasaa ka socday? Horaan uga soconaynaa. Waa arrimo TikTok. Waayahay, inaad xulafo yeelato, in deegaankaagu dispute area ka baxo, inaad waxa weye adiga Dhulbahante waxa weeye aad midowdaan, inaan kaabayaasha dhaqaalaha wada dhisanno, inaan dekedii Laasqoray dhisanno, in laamiga Geeldoore lay dhiso, in shirkada caalami iyo Turki iyo Qatar iyo dowlado noocaasa aan la xirto, inaan maamul goboleed Soomaaliya ka mida madaxweyne ka noqdo. Ila Dhulbahantana keligii maamul ma noqon karo, Warsangelina keligii maamul ma noqon karee. Taan isku darsanno inay shantooda tirsanaan, anna shanteeda tirsado, inaan maanta madasha wada tashi intaan isku nimaadno Aan wada tashanno oo Harti Habar Jeclo marka la fiiriyo jifi hoose oo ka mid a Habar Jeclo baa Harti kula sameeya in maanta Dhulbaantay Warsangeli dhahaan, war adna waad soo jabtay, anna waa soo jabay, adna maamul baa rabtaa, anna maamul baan rabaa. Dhulkeenna waxaa ku wada qoran dispute area. Dispute area baa lagu shaambadeeyey. Dispute area waxaa heshiis ku ahaa laba maamul. 33 sano baynu siyaasadda Soomaaliya ku jahwareernay, meel xabadda nogaga socota aan garan weyno. Aan isku tashanno, hal maamulna aan wada dhisanno. Wallaahi been idiin sheegi maayo, gogashana Warsangeli baa dhigay. Hadalka iga qora. Gogasha maamulka Warsangeli ee Dhulbaanta ku wada dhisanayo xero Warsangeli weeye. Bisha May 20-keedaana arki doontaan. Bisha May 20-keeda waxaad arki doontaan guri Warsangeli iyadoo Dhulbaanta iyo Warsangeli wada fadhiyo, oo siyaasiyiintii Warsangeli iyo siyaasiyiintii Dhulbahante iyo waxa weeye ganacsatadii Warsangeli iyo qurbajoogtii Warsangeli iyo kuwii Dhulbahante ay xero Warsangeli fadhiyaan, oo laga guulaystay siyaasaddii Somaliland iyo Puntland. Heshiiskii dhex maray Deni iyo Cirana ay laabeen Warsangeli Dhulbahante. Difaaca gobolka Sanaagna dowladnimo lagu difaacayo iyo ciidan isku dhufan, madaxnimada la qaybsanayo, caasimadda la qoro tuuranayo, rugta ganacsigana la wada dhisanayo. Laasqoray oo Ogaadeen wax ka dhoofinayo, Dhulbahanta wax ka dhoofinayo, Laasqoray Laascaanood oo isku xidhan, Daarood iyo Soomaali gurigayga timi timi. Ha, aniga Axmed Facadda markaan ahay, waa sababta aan mar walba siyaasadda Dhulbahante u taageero iyo Warsangeli, in aan ogahay inay soo jabeen, anna aan soo jabay. Haddaanu wax wada dhisannana Soomaali badan aanu kasbanayno. Inaan ogahay in heshiis Hargeysa iyo Garowe uu jiro. Heshiiska 1998 Garowe iyo Hargeysa, waxyaabaha aan ogaanay waxaa ka mid a in lagu heshiiyey xadku inuu maro Xingalool ilaa Laasqoray. Inta Xingalool ilaa Laasqoray xagga ka xigtana Somaliland maamusho, intana Puntland maamusho. 1998 baa lagu heshiiyey. Waa siraha soo baxay oo sirdoonnadu soo ogaadeen markii kacdoonkan cagaarka ah ee Sanaag ka bilowday iyo kacdoonka buluugga ahi isbahaysteen. Wasiirkii waxbarashada Puntland oo Damalaxagara tegey baa waxaa ku rasaaseeyey ciidamo Somaliland mushaar ka qaata. Madaxweynihii Puntland baa wuxuu ku yidhi, war xadkii baa dhaaftay. Dadka maangaabka ahow, intaa ogaada. Hadda waa Sanaag baa la qaybinaya, xero Warsangeli. Damalaxagarana Somaliland baa maamusha, Xingaloolna Puntland baa maamusha. Wasiirkii waxbarashada ee Puntland waxa weeye xilligii hore ee Cabdiweli baa la ogaaday, wax xogaha la helay sirdoonku ogaadeen wey in dalakan waa hore la qaybsaday. Nin Hartiya baa intuu wacay nin Hartiya wuxuu ku yidhi, Damalaxagara maxaad ugu dagaalamaysa? Yaa garanaya dagaalka Damalaxagara ku dhex maray Somaliland iyo wasiirka waxbarashada Puntland? Yaa garanaya? Wiilka waxa weeye horgalka ahaa ee Warsangeli ee aaminsanaa mabda'a Somaliland iyo kii kale horgalka ee aaminsanaa mabda'a Puntland. Ka Puntland wuxuu aaminsan yahay Xingalool ha dhaafin, kii Somaliland wuxuu aaminsan yahay Damalaxagar. Wallahi been idiin sheegi maayo. Dalakan marka 1998 baa la qaybsaday. Wallaahi bilaahi Warsangeliyow, anigu ma ihi maangaab, xogtaa waa haysaan. Almuhim alcumuum, heshiiska Somaliland ka dhexeeya waxaa caddaynaydu ku filan iyo Puntland. Maanta ninkii Laascaanood lagu dilay waxa weeye ninkii ugu horreeya soo dhigay wuxuu nin reer Puntland. Saxaafaddii labaada soo dhigtay reer Somaliland bay ahayn. Somaliland iyo Puntland waxay u heshiisay Warsangeli Dhulbahanta. Shaambadda dispute area ee Sool iyo Sanaag 33 sano ku jirtana wadajir baa loo qoray. Anyway, si dalkaygu dekad u yeesho, si dalkaygu ciidan u yeesho, si Laasqoray u camiranto, si aan u noqdo ganacsadaha ama hantiilaha maamulka dhismaya, Oo gurigayga aan u keeno Daarood xalaala wax dhoofinaya waxna soo dejinaya. 3 sanaan u halgamayay, 3 year baan u halgamayay oo narrative-ka walaalnimada Dhulbahanta iyo Warsangeli aan ka shaqaynayay. Siyaasadda Dhulbahanta iyo Warsangeli waxaan ka shaqaynayay 3 sano. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, caawa waxaan idinku dhaaranayaa inaan guulaystay xalay 2da habeennimo. 20-ka bisha May baan inoo ballanaa. 20-ka bisha May haddaad arki weydaan statekaasoo full ah oo golaha shacabka Soomaaliyeed la geeyey, dhaqankii Warsangeli oo Laascaanood jooga, dhaqankii Dhulbahantoo Baran jooga, madashii maamulka lagu dhisi lahayo xero Warsangeli ah iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli ku heshiiyey dowladnimo iyo cadaalad, sida Habar Jecla Habar Yunis ugu heshiisay oo Habar Jecla u dhistay Habar Yunis, Habar Jeclo usii Habar Yunisna xisbi ugu hiilisay, nimanka loo yaqaana xisbi siiso, in xaasho u siiso, Habar Yunisna ay xisbiga u qurto, tiro war shanta iga dambeeya adna qaado, anna shantan isii. Dhulbahanta iyo Warsangeli taasay ciyaareen. Fact, shantaada qaado, shanteedaan qaadanaya. Ganacsiga waa haynoo dhexeeyo, caasimaddu haynoo dhexayso, Ceergaaba aynu wadajirkooda maamulanno, aynu noqonno laba reer oo loo heshiiyey oo heshiiskoodii iyaguna heshiiyey. Hadalkaasi xalay buu soo afgo'ay. Waa narrative aan 3 sano u dagaalamayey. Ilaahay mahaddii weeye, waa ku guulaystay. Dadka maangaabka ah meel dhow wax ka eega, waxa weeye qadiyadda aan lahayn, waxa weeye ganacsiga aan aqoon, maalgashiga aan aqoon, dekedaha iyo nidaamada waxay ugu jiraan aqoon, waxa weeye way iga soo horjeedaan. Laakiin muhiimadda waxay tahay guulaysta ma tahay? Yes, guulaystana. Xalay wafdigii Laascaanood joogay ee saddexda dhinac ahaa ee kala soconayey ee Warsangelay waxay caddeeyeen oo dhaheen: war waanu kala soconnaaye, waanu ishaynaa, laakiin waxaanu heshiis ku nahay inaan Dhulbahanto wax la dhisano. Dhulbahantow maamulka idinkaa dhistay, kumeel gaar baad ka dhigteen, halkaasaad soo gaarsiiseen. Dhulbahantana waxay dhaheen: Warsangelo maamulka dhammaystira, maamulkii gacantaanu idiin gelina dhammaystira, aynu golaha shacabka Soomaaliyeed geyno innagoo midaysan oo isku magaca oo isku qadiyada oo isku ganacsiga oo isku siyaasada. Shantiina sano Soomaa na maamula, shanteedana waa idin maamulaynaa. Erigaaban hal calan aan ka wada taaganno oo difaaca hal dhinac aan ka wada galno. Gobonnimo ka weyn miyaa garanaysaa? Wiilka Habar Jecle Ceergaaba deg, anuu cid kale isma hayno, iyo wiilka Habar Yoonis waxay heshiis ku yihiin Dhulbahanta iyo Warsangeli inay fogeeyaan, la dagaalamaan. Annaga iyo Dhulbahantana heshiis waxaan ku noqonay dowladnimo, waxaanu heshiis ku noqonay wada jir. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qalin ugu hiiliyena waa u hambalyeynay. Hawshaasi waa soo dhammaatay. Ninkii iska hadlaya ha iska hadlo. 2025 bisha May 20-keedana Axmed Foocadde caawa hadalkaa tugtooda ka leeyahay isagoo cad baa arki doontaa. Haddii Dhulbahanta taa isku raacay, aniguna caawa Ceelbi waan wada joogaa, isimadeydii Ceelbi bay joogaan, ergey soo direen, ergadii waa la qaabilay. Waxa weeye ergadaas waa garnaqsatay. Ilaahay idinkii waxaan ka rajaynayaa 20-ka May inuu shirkaas laysku waafaqo, kadibna.